Aad aad aad. Ya Cabdikariim, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada. Time hayo waa isaga keen daliilinaya, insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kanagaygan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, nimankii adduunyada fidmada ku waday ee Yuhuudda ahaa waxa ku dhacay, rogmadkoodii iyo baaba'oodii shalay siday u gelayaan masaakiinta. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, kibir intuu ku simeeyey ummad yahay aan ila taliyaa ee aan wax walba u sheegaan leena: war ha kibrina, war dadka dhibaatada iska daaye, war gefkan iska daaye, war alla ka fogaanshaha iska daaye. Ma jirto. Qofka Ilaahay ku kibra, Ilaahay tiisa meel bay u taallaa. Waxay yidhaahdaan wadda dhulkan annagaa Ilaahayna siiyadoo leh. Haddii Ilaahay siiyey, maxay uga yaacayaa markii lala dhacay wax doonyaha iyo maraakiibta iyo ay ku yaacayaan? Been bay Ilaahay u sheegeen kii abuurtay. Marka waxaa laysu keen soo dhinac dhiga Gaza iyo Talaabiib. Waa shalay siday ahayd iyo maanta, ya before iyo after. Wax waliba before iyo after bay yeesheen. Waa yahay, waxaad arkayseen nin qaawan, laptop iyo mooye wuxuu gacanta ku haleelay, waa qaawan yahay, waa mudhac oo cararaya. Yaa dunyadu saasay ku dambaynaysaa. Nin kastoo kibra sidaas ugu ordaya. Waa yahay, dhiil baa lala soo galay markaa Cira markuu tegey Imaaraadka Alduluuciya ee maraakiibta dabiyagelintii xagga in ummad Ilaahay abuurtay dhulkooda inta laga soo xaadho dhul kale la keeno. Afqarmuunahan Trump wuxuu lahaa wadinkii maqlayay, dhul xeebo leh oo cajaa'ib ah ayaa laydiin hayaa oo tegaysa. Haye, may dhaqaaqin, yaa halkoodii bay taagan yihin, kuwiina way yaaceen. Wax Ilaahay wato ninka isku daya, yaa dee saasun bay ku noqonaysaa. Ninkii Xuuti ee isna fariidka ah ee halkan inaga daawanayay, wixiisi isna wuu la dhacaya, soo ma ogdin? Waxaan u baqayaa ila annagu futada ina cidin baanu haynaa oo uf ku foororinaynay, malaa iyaguna tadenay, yaa iyaguna tadenay bay u dhigayaan. Yaa bal waynu eegi, waynu eegi wixii dhiil la galay. Sidaasay horta bad ku noqdeen biyo coldaanshay aan waxba uga soconay. Meeday, meeday dee wixii dabada ka waday mee? Saasaa laysu wada daawanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa horta jabka ku dhacay adduunyada Ilaahay weligood iyo allahood ka soo waaqsan maayaan edabdarra dambe haddii ay ku guulaystaanse. Bal hadda dhegaysta, haddiise Maraykan iminka iswaalwaalo, niman ciil cunay oo malaa Turkiga iyo Bakistan iyo waxaan le baysaskiisa isna ila meeshan dhaqaala la isku dilay, biniaadminada la isku dili maaye, oo nagahan dulciyada leh baysaskooda waa burburayaan. Eeraan kolley hadday baaba'ayso way baabi'inaysaa iyadana duluc oo dhan. Nimankii dulca lahaa ee halkaa muslimka loo adeegsanayay ota way baaba'aysaa, iyaduna way baabi'inaysaa, waayo nin la baabi'inaya isna waxba ka tegi maayo. Marka horta qodobkaasi waa kaa oo jabka ku dhacay, jabay ka soo waaqsanayaan maaha. Midda kale aan idiin sheegaya, Eeraan diyaaradaheeda ma qaadi karto, waayo meel walba base baastarkani fadhiyo ayaa ah kelibkan Maraykanku oo dulciyada ku ilaaliyo, baadda kaga gura dee iyo adduunyada ku gurto ayaa ah.
Markaa saasaa diyaaradihiisu ee alaabihiisaasu sida roodhida u soo saara gantaalaha, sida roodhida. Hadda waa roodhida sida moofada. Marka waxaan idin leeyahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Ciro waxbuu malmalluuqay, wax isbeddelaanu aragnay ama se jiraa? Waxba kama jiraan. Xeerto alif halkiisii buu yaallaa oo saxeexan in wax la wada yeesho wuu ka warwareegaya. Safeer hebel iyo wax allaale wax isbedelay oo aanu alaankaa hayna horta ma jiro. Dhiilkii uu la soo galayna saasuu ku baabaa. Ninkii dulucna aniga maanta laba midh haddii lay dhiibo oo waaweyn oo gantaalahaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku dhufteen Yuhuud, wallaahi Imaaraadkaan ku dhufan lahaa. Wallaahi soo idinmaa dhaaran ee layba siin maayo de. Macbuudkaan ku dhaartay, laba midhoo keliya haddii lay siiyo, midna Dubay, midna Abudabi, uuro finish, saasay aakhiro ku galeen. Ninka ka xun Yuhuudka waa ninkaa wey ee Muslin baabi'iyey, waa ninkaa wey ee loo soo adeegsada. Bal nimankii saa u soo mara North Africa, saa u soo mara, markaasuu intuu ka tegey haddana Afrikaankii kale gala. Iminka Etoobiya uurkay ka ooyaya, isma oga dhulkii oo dhan Imaaraad buu siiyey se beero hegtaradee oo Hindiya Bakistan bay u yeedheen, waa Imaaraadka waxa gurta. Marka niman yahow, nimankaa wixii faraha la gala ogaada waa gubtaani. Annaguna waxaan ku lehay Imaaraadka waa kanoo waa caynkan. Waxaan kaloo arkayay, bal hadda ilmaadareer, mid calan Yuhuuda sito la yidhi, war waxaan xaggaad ka keenta? Wuxuu ku leeyahay waxa nalagu yidhi waydin ictiraafayaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ma qabuuraa ku ictiraafaya? Ila waa qabuure, iyadii baan ictiraaf lahayn. Ya marka duluci saasuu leeyahy, badh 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 badh. Kii Sacuudigu telefoonkaba kama dhigin Alkhumeyni. Ya maya maya ya naxnu wala dad Hargeysiya. Ya marka wax loo socdo ya garan mayna annagu. Ya markaa ilmaadeerayaan horta halkaasay marayaan, wax waliba halkaasay maraysaa. Soomaaliyana sidaasaa loogu kala shaqaysanaya. Dee waxaan meesha jooga tuugada oo qaar la biyogeliyey, qaar la biyogelin doono, qaar biyogelin ku socdaan, waa iska qandaraaskaa. De ninka nasabadiisa ka taga sidaas uunbuu cararaya, sidaas uunbuu cararaya Soomaaliya. Marka waxa keliya, qodobka keliya saakay soo gelaya waxa weeye inaan idiin sheego wax allaale wixii dhilay la galeen dul inaan waxba ka soconayn. Wax allaale wixii dhiil lala gala inaanay soconayn ogaada. Dadkaa waa la soo rarayey, dhiil baa la galay, lacagaa lagu qaatay. Ogaada, ogaada, ogaada. Yaa iyagiina halkan ayay nacnac la taagan yihin, nacnac yaa meelahan lala taagan yahay. Annagu se isbeddelkii aanu u ololaynay ee aanu ka ololaynay koran yaa ma hayno, mana harayno. Xeer 12 slash gaajiya haraad baa loogu baktiyey, sixir barar waad arkayseen sidii gobollada looga cabanayo, waa daawanaysaan. Waxalaale waxaanu haynaa yaa annaga waxa sukaaye bedelay ma jiro. Koran baa midhuxna loogu bedelay uun. Waxalaale waxna isbedelay oo meeshaa yimi oo aanu aragnaa, heegana heegaana loogu bedelay. Tii hore naasa ilaahda, mid bilaa naasaa baa lagu bedelay. Ya mid bilaa naasaa iyadoo maqiiqanba oo meel ay u maqiiqan tahay aanan garanayn, iyo cid ay u socoto iyo cid ay la sheekaysan doonto aanan garanayn ayaa lagu bedelay. Haa, midiyaha iga difaaca, iga difaaca, maayo iga difaaca, midiyaha iga.
Bal Ilaahay baan ku leeyahay, maxaa isbedelay markuu samaystay group Khadaryare ee cawar kan cawaran ee naleeyahay dee imika laba sii dalacsiiyey uu group samaystay ee mid kale group samaystay ee mid waliba group yidhi difaaca, maxaa isu keen bedelay? Maxaanu koran dhaqle iyo heega naasreer u eryanayn? Bal noo sheega, waxaa noolagu sheekaynaye. War ama isbeddel keena, saasaad hadda iska dhammayso dee waqti adna xabaalaha ku dhammayso, annagoo ku xiijinayna, annaga oo ku xiijinayna, ya annaga oo ku eryanayna, adna oo adoo khalkhala ka bax meesha. Waayo wax allaale waxaad noo sheegtay been bay ahayd iyo propaganda. Anigu waxa igu doorantaa inaan dadkaa biday. Markuu Berbere maqlay marayay buu kala jeediyey bariba salaam calaykum xitaa ma odhan. Marka maxaa isu kaaya bedelay? Wuxuu marra wuu khudbadeeye, wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin kuwan kale halkaasuun ya Hargeysa iyo mar haddii Wajaaliya intaan dad Hargeysa yihiin, allaale wax kaloo aan xaggaa ku socdaa ma jiro. Ya ka war ma jiro wey. Marka maxaa isu kaaya bedela annaga? Allaale wax isu kaaya bedela ma jiraan. Ya marka waxaan leeyahay Soomaalaay, meel kasta idinka isku baabiinaya qabyaalad, qabyaalad, reer hebel, reer hebel, dee reer hebelow baftadaada difaac. Horena waan idinku sheegay waxaad inay hebel hebel tahay marka ama aad xoog yar leedahay ee la isticmaalayo, xoog yar ee la isticmaalayo, ama dufan yar aad haysato. Tabaala adduun hadday kugu dhacdo, tabaala adduun hadday kugu dhacdo, tabaala adduun hadday kugu dhacdo, ama deriskaaga ama Soomaali baa kugu kacaysa. Aaladaha inta hebelah ee reer hebel ee reer hebel waxba tari waayo ummadda Soomaaliyeed u gurmatay miyaa ka ambanaysaa? Maxaa wax ugu qaadan ladin waaye? Maalinta aad xoog leedahay iyo maalinta aad dufanka haysato ina hebel hebel baata. Bal ka warrama. Yaa marka bal waa yahay, waxaan idin daba dhigay inta nin reer hebel ku dhaawacmay iminka kaadida iyo xaarka isku daraya ee halkii kaga dhaqaaqeen markii horena ina hebel buuha. Tiro laguma gaadho, tiro laguma gaadho. Ka jooga baan idhi, waa lay maqli waaye. Ka joogi mayna bay idhaahdeen. Yaa wakaa. Markaa saaka Soomaaliyeed intaa yaree degdegaa inaan daayey hamoodina, inaan daayey hamoodina. Sidaasay ugu soconaysaa mudux. Yaa iyagana waa la soo qabanayaa. Tallaabaday qaadaanba waanu idiin sheegaynaa iyo waxay wadaan. Waxbuu camaalaqay, waxbaa magacaabay, laala wax isbedelay yaa ma jirto. Habeen xala tegey been baa lala huursan yahay, been baa been loo sheegaya. Ya hadda waa been bay sheegaya, mise been kale usii sheegay intay soconaysa. Midda kale ilmaad rayaa adduunyadan aaladda aalad baa u soo baxday. Yuhuuddaasi waxay ku shaqaysanaysa wataa laka dab jaray, adduunyadii baa ka soo horjeesatay. Waraadh gaaladii baa leh. Bal waxaan idin weydiiyey, gaaladii baa garnaqaysa caddaydee bayaadka ahayd ayaa waxaan idin weydiinay, gurigaaga haddii la soo galo oo waxyaalahaynu ka hadli jirnay oo lagu soo weeraro, miyaad ka cararaysaa ubadkaaga iyo reerkaaga mise waa difaacaysa? Eeraan waa saasaa layidhi. Yuhuuddaa weerartay guryahoodii, maatadoodii, waxoodii, siyaasiyiintoodii, gurigeedii baa la weeraray. Dee markaa gurigeedii difaacaysa, indhihii baa wa toosh baa lagu qabtay, juuq iyo jaaq iyo hadalba waa la daayay. Ka warrama de, waayo ummaddan dad xun iyo dad wanaagsanba weyley. Gaalkiibaa leh waa laga gardaran yahay Iraq oo Yuhuudda terrorista argagixiso.
Baleega buu yidhi, ma hadiyad bay Falastiin siinayaan Gaza? Waxaanay samaynayaan malaa waa casharo iskuullay dhigayaan oo sabuurada weeye. Waxani ma aha waxa masaakiinta lala dhacayo. Dadka indhaha ayaa mid walba loo saaraya masa maarta qof waliba markaa wuxuu ahaaba soo baxaya. Adduunyadana ilmadeer qof wuxuu ku inta uu dadka ku dhex jira garan maysid wuxuu yahay. Markuu meel fadhiisto ayaad garanaysaa. Ninkii Ciro bal hadeeg, nin waliba wuxuu yahay maalintii la doortay ayaa wax allaale wuxuu ahaa soo baxeen. Inaanu go'aan lahayn, in gebigiisuba wax kale yahay, inaanu decision gaarin karin, inuu baqanayo, markiiba wax allaale wuxuu ahaaba soo baxday. Inuu maxaan sameeya oo marba mid ku ya wax allaale wuxuu ahaa. Qaar baa yidhaha waa diblomaasiyo, alla muxuu meel gaaray, Kenyuu tagayo, guri 6000 la kiray. Yaa marka ayaan dadka been loo sheegin. Bahashan yuhuud bay la halkaa la maraysaa oo aad aragtaane, bahashan iska daaya. Runtii unbaa imanaysa iyo xaqa xaqaana ku leh nin walbaba baadil wad. Adigoo googo'ay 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 yaa ayaad soo baxaysa. Adoo googo'ay ayaad soo baxaysa. Haddaad joojin weydaan waxaa ummadda ku wadaan, nin walowba halka mid waliba maray unbaad maraysa. Ya magaaladuu mari kari laayahay Korandhaqle wuxuu godob geystay buu ogyahay. Yaa kuwii xiniyaha ragga ka saaray, kuwii hablaha xidhxidhay, kuwii jilibka la dhacayay, dawacaa fadhiya, muxuu kalaan fadhiya, kan kalaa fadhiya, kan kala alaale wax isu keen bedelay wallaahi ma jirto. Kii biyaha ee balaayada iyo baaska samaynayay ayaa fadhiya. Alaale wax isbedelay, been baa been lagu bedelay, yaa koron baa mudux lagu bedelay lasad. Alaale wax isu keen bedelay ma jiro. Yaa alaale wax isu keen bedelay wallaahi ma jiraan. Yaa uro inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasay ugu socotaa fakh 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 aanay naga daayay wayaa ma dhadhow. Waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii, waxay la hanfariireen waa caarahoorkii. Waxaa lagu leeyahay kuwii oolka ahaa buu iska safaynaya sida roodhida u soo saaraa. Mid la yidhaahdo Eeraani weli muu soo saarin, Ayatullah weli ma iman. Ya ma garanaysa oolkii? Ya wallaahi billahi watallahi, bal adigu roob day, roob gantaalusay ugu dhacanayaan yuhuud, waa roob weylaahiya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynayaa nimanyo Soomaaliyeed. Intaasay soo gelisay inaan idin update gareeyo waxa adduunyada ka socda. Kii xumeeyey masaajidka waxaana isna weynu eegi waxbuu wadwadaaye iyo koonfurde waxbaynu eegi. Alla khawaarijtii baan meel ka qabsanay. Haddaad arkaysaa iyagoo le Muqdishoy ka shaahayeen. Hadda berri mooye saa dambe ayaad arkaysaa iyagoo Muqdisho ka shaahaya. Waxba yaan been loo sheego, wada shaqaysanaysaa. Waxba yaan Ilaahay been loo sheegin, waa wada shaqaysanaysaan. Tuug Ilaahay ummadda u soo diray Ilaahay idinka qabay, been baa la tubantihiin meelahan. Laakiinse mee dadkii iska qaban lahaa? Ma jirto, ma jirto. Ilaan xuutiga lama weydiisto, ma jirto, ma jirto. Markaa saaka intaasaan walaalayaa kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.